Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in dhalinyaro dhowaan ururka Al-Shabaab ay ka wadeen tuulada lagu magacaabo Carooti gobolka ee Shabeellaha Hoose, lana sheegay in Shabaabku ay ugu sheekeeyeen inay wada shaqeyn dhow la leeyihiin ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta la sheegay qaar ka mid ah inay gowraceen, halka kuwa kalena dembi ay ku waayeen islamarkaana ay fasaxeen. Goor sii horreysay oo qadka telefoonkan kula xiriirnay ayaa waxaa dadka ehelka ah ee dhallinyaradani qaar ka mid ah Shabaabku maanta ay gowraceen waxa ay shaaca ka qaadeen ee markaasi raggana lagu eedeeyey in wada shaqeyn dhow ay laleeyihiin ciidamada militariga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo muddooyinka dambe sii ballaariyay howlgalka adag ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shabaab ayaa la sheegay in dhallinyaradani qaar ka mid ah oo gaaraya labo inay gowraceen, halka kuwa kalena la sheegay inay ku waayeen wax dembi ah, gebi ahaana ay iska fasaxeen. Raggaana la sheegay in la gowracina waxaa loo badiyey in Shabaabku shaqeyn dhow inay la leeyihiin ciidamada militariga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo muddooyinka dambe howlgalka adag ka wada deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gowracitaanka raggan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya guutooyinka loo yaqaano Gorgor iyo Danab ay sii ballaariyeen howlgalka ay ka wadaan deegaanada dhowaan laga saaray Shabaabka ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadani ayaana sii xoojiyey howlgalka adag ay ka wadaan deegaanada xeebta ah, kuwa oo lagu kala magacaabo Dhanaane, Dharooyi, sidoo kale Garas Macalin, Soomow, Sheekh Abkow oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, hoos yimaada degmada nambar 50 isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose.